بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Madaakhilu Shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galayo bini aadanka ayaannu ka soo hadlaynay. Waxaannu maraynay dacwada iyo diinta Ilaahay meelaha uu ka soo galayo cabsigelin oo uu dadka ku cabsigelinayo inay faqri noqonayaan ayaan ka soo sheekaynaynay. Maxaa yeelay dacwada iyo diinta Ilaahay waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo huritaan, naf in la huro ayay u baahan tahay si ay u faafto. Sidaas oo kale waxay kale u baahan tahay in la huro maal, in la huro nafta, inaad hurto oo diinta Ilaahay faafitaankeeda aad u hurto iyo maal inaad hurto waa isku mid, sawaa'an bisawaa' waay. Sidaas oo kale waxaa la yidhahdaa beecada iyo ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu mu'miniinta la galayna waxay ka koobanayd laba qeybood oo laba garab ayay ka duulaysay, ayay ku faafaysay. Nafta iyo maalka ayaa beeca lagula galay nabiga rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala beecadaasi lagula galay. Marka maalka, nafta iyo maalka, taas ayaa waxa waaye dacwada inay faafto ayay ku dhammaystirmi jirtay. Waxa waaye in lagu guulaysto, janno Ilaahay la helo. Haddii mid ka mid ah labadaasi, maalka iyo nafta, midkooda haddii la waayo, beecadaasi waxaan soo sheegnay inay tahay beeca gaasir ah ama naaqus ah waan soo sheegnay. Cadowga Ilaahay marka meesha uu dadka ka soo galaya meeshan waaye. Wuxuu rabaa inuu beecadaasi inuu dadka ka fasaadiyo, ballantaasi Ilaahay lala galay inuu dadka ka fashaadiyo. Nafta, maxaanku idhaahdaa, fayalqin binafsi alkhawfu min alfaqri, nafta xaggeeduu ka soo galayaa. Asaga xidhiirka uu nafta la leeyahay ayaa iska cado, waxa waaye nafta xaggeed ayuu ka soo galayaa. Waxuu ku ridayaa nafta inay ka baqdo faqiirtinimo, inay ka baqdo. Ilaahayna Qur'aankiisuu ku yidhi: "Ashaytaanu yacidukum alfaqra." Shaytaankana wuxuu idin yaboohaa oo idin, maxaanku idhaahdaa, faqiirtinimo, inaad faqiir noqonaysaan ayuu idin sheegayaa. Taasna warka waxa waaye, wadalika cindamaa yahumu lmuslimu bilinfaaqi fii sabiili illah. Mathalan, qofka hadduu uu damco inuu wax bixiyo, jidka Ilaahay wax ku bixiyo uu rabo, mise ow idaa talaba minhu daalika, oo mise, maxaanku idhahdaa, idaa tuliba minhu daalika, mise waxa waaye Ilaahay dartiisa wax u bixi la yidhaahdo, laga codsado, mise asagaba uu damco, waxa waaye wuxuu moodsiinayaa waxa waaye bianna daalika sayanqusu min maalihi, maalkiisa inuu nuqsaamayo oo maalkiisa uu yaraanayo ayuu moodsiinayaa. Wa annahu muxtaajun lidaalika almaal, maalkan hadda aad bixinayso waad u baahan tahay ayuu leeyahay, marka ha iska bixinin, waad faqrinaysaay. Marka taas waaye. Wa yacridu lahu aladilla min alqur'aan, weliba aayado fara badan oo Qur'aanka iyo adiladiisa ayuu u soo qaadayaa. Waxa waaye wuu wacdinaya, shaydaanka ayaa dadka wacdinaya. Wuxuu dadka ka wacdinayaa xoolo in la bixiyo, sadaqo in la bixiyo, khayr in la sameeyo.
Waxa waaye ayuu dadka ka wacdinayaa. Aayadaha uu kuu soo bandhigaayo oo kuu sheegaayo oo ku xasuusinaayo, wuxuu ku leeyahay: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, uu ku leeyahay. Ilaahay nafna ma mashaqeeyo ilaa taagteeda ma ahane. Aayaddaasi maxaan ku idhaahdaa, qofkii marka wuxuu ku bilaabayaa inuu hamazaad inuu ku sameeyo, qujin inuu qujiyo, oo uu maxaan ku idhaahdaa wax ka sheego allatii tajcaluhu yacdilu cala alinfaaqi fii sabiili illah. Waxyaabaha hamazaad kale aayadahaas uu ku dul akhrinayo keliya ugama haraayo. Waxa waaye Ilaahay kuguma kallifina, maxaa isku dhibaysaa? Iyo inuu kuwaaniyo mar marna uu kugu sameeyo hamazaad, qujin oo uu ku qujiyo, oo marka waxyaabaha infaaqa fii sabiili illaahi wax u dhigma. Wa bidaalika yafsudu baycatahu maca Allah. Wuxuu kaa fasaadinayaa beecadii iyo ballantii aad Ilaahay la gashay ayuu kaa fasaadinayaa. Waqad bayana rasuul sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay wuu caddeeyey taasi. Wuxuu noogu caddeeyey rasuulka jazaa'a almunaafiqiina fii sabiili illaah, waxa waaye jazaa'a almunfiqiina fii sabiili illaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey, rasuulkiisa wuxuu noo caddeeyey dadka wax bixiya abaalmarintooda, munfiqiinta Ilaahay jidkiisa kuwa wax ku bixiya na Ilaahay ajarkooda ayuu noo sheegay. Waxa waaye waaladiina laa yakhaafuuna alfaqra. Wuxuu rasuulkeena noo caddeeyey kuwa aan faqriga ka cabsanaynin ayuu noo caddeeyey. Maxaan ku idhahdaa, axaadiis fara badan ayuu noogu caddeeyey. Fa qaala rasuulkeena Ilaahay wuxuu yidhi: man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicadli tamrin, wax u dhigma timir qofkii sadaqaysta, oo min kasbi tiibi, min kasbin tiibin, kasab wanaagsanna uu ka shaqeeyey, macnaha wax xalaal ah waay. Maxaa yeelay walaa yaqbalu llaahu ila tayib, Ilaahay waxaan xalaal ahayn ma aqbalee. Qofkii xoolihiisa xalaashiisa walow timirba Allaha ka dhigo uu ka bixiyo, fa ina Allaha yuqabbiluhaa, Ilaahay baa aqbalaya, la wareegaya sadaqadii. Waayahay, biyamiinihi, gacantiisa midigta, Ilaahay midigtiisa ayuu kula wareegayaa. Huma yurabbiihaa, wuu barbaarinayaa, wuu kobcinayaa, lisaaxibihaa, qofkii xabadda timirta bixiyey ayuu, maxaanka radaa, in wax la mida qofkii bixiyey ayaa uu u barbaarinayaa. Kamaa yurabbi axadukum, qof idinka idinka mida siduu u barbaariyo, fuluwahu, faraskiisa kiisa yar si u koriyo oo kale ayuu Ilaahay u barbaarinayaa. Waxaa la yidhaahdaa aljaxshu aw alhamzu, waayahay, fatman xataa takuuna mithla aljabali. Waxa waaye xabaddii, maxaan ku rahdaa, masagada wixii uu bixiyey haba yaraadeene, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u kobcinayaa, wuu u siyaadinayaa, xataa takuuna mithla aljabali, ilaa waxa waaye sadaqadii yareed ay noqoto sida buurta oo kale ay noqoto. Haakadaa tasharabat haadihi almacaani fii quluubi alraciili alawal. Sidaas oo kale ayaa waxay u cabtay, waxa waaye ay, maxaan ku rahdaa, ay u dhuuxday, waxa waaye macaanidani oo qiimaha badan waxaa si fiican u dhuuxay oo si fiican u fahmay fii quluubi araciili, waxa waaye raciilkii hore, jiilkii hore, waxa waaye alraciilu alawal ayaa la yidhahdaa. Aayadahani waxa waaye si fiican bay u cabeen macaanidan waxaan la sheegaya sadaqada, si fiican bay u cabeen oo si fiican bay u fahmeen waaye alraciilu alawal. Wahaakada fahimu lislaama xataa yunfiqa axaduhum kula maalihi fii sabiili illah. Waxa waaye fahimu alislaama, islaamka ayay fahmeen alraciilu alawal, saxaabadii laga soo bilaabo, xataa yunfiqa axaduhum, mid ayaga ka mid ah ilaa uu bixiyo, kula maa lahu fii sabiili illah, kula maalihi fii sabiili illah, xoolihiisa oo dhan inuu Ilaahay dartiisa u bixiyo. Cindamaa talaba minhu lmaal, markii maal laga codsado inuu xoolihiisa oo dhan keeno. Wa yas'alu rasuula, rasuulka Ilaahayna uu weydiiyo sala Allahu calayhi wasalama: maadaa abqayta liahlika? War reerkaagii iyo ciddaadii maxaad ula soo hartay? Asagana uu leeyahay waxa waaye abqaytu lahum Allaha wa rasuulah. Asagana uu leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaan ku soo dhaafay ayuu leeyahay. Abqaytu Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisi ayaan ku soo dhaafay, ayaan u soo baaqi yeelay. Haaulaa'i aladiina sadaquu albayca, haaulaa'i kuwan Oo saxaabatu rasuulilaahi uga horeeya iyo wixii waddadooda mara, alladiina kuwii waaye sadaqu lbaycata, beecadii Ilaahay la galeen rumeeyey. Macnaa sadaqu lbayca, beecadii way rumeeyeen oo way ka run sheegeen waayo. Sadaqu lbayca, baycadii way ka run sheegeen. Fanaaluu min Allaahi, Ilaahay xaggiisana waxay ka heleen oo waxay ka gaareen maa naaluu, wixii ay gaareen oo heleen bay heleen. Waayahay, taqifu amaamahum madaakhilu shaytaani, waxa waaye hortooda waxaa hor istaagay madaakhilu shaytaan, waxa waaye ay iska hor istaageen. Waayahay, laacibatun kaannaha habaa'atun bal laa tusaawi habaa'ah amaama iimaanin shaamisin. Waxa waaye taqifu amaamahum, waxaa soo hor istaagay hortoodii madaakhilu shaytaan. Sida shaydaanka annaga noo dhibaayo ayaga wuu dhibi jiray, wuu soo hor istaagay. Maxaan ku idhahdaa? Waxa waaye waxyaabihii markii iimaankoodii oo shaamikh ahaa wax waa ka tari waaye. Marka iimaankooda laa tusaawi habaa'ah, macnaha burbur bay noqotay. Macnaha madaakhishii iyo meelihii uu ka soo galaayay waxaa burburiyey derbigii weynaa oo iimaankii shaamikha ahaa oo xoogga badnaa oo qotada dheeraa ay aaminsanaayeen ayaa waxa waaye wixii waxa waaye madaakhishii iyo waswaaskii uu asagu u keeni lahaa derbigaa lagu salaaxay. Waxa waaye waa la burburiyey. Wa kaana nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yaclamuhum daa'iman, rasuulka wuxuu ogaa kayfa yuxaafiduuna cala albayca, sidee bay u ilaalinayaan beecada iyo ballanta, say u ilaalinayaan allatii caqaduuha maca Allaahi, heshiiska Ilaahay la galeen sidee bay u ilaalin jireen. Famaa an yaraa ayu icwijaajin fii axdi alcunsurayni, waayahay, ilaa caddalahu fiihim. Walaqad dakhala calayhi asalaatu wassalaam calaa Bilaalin wa cindahu sabrun min tamrin. Nabiga sala Allahu calayh wasalama waxa waaye wuxuu baray oo maxaan ku rahda saxaabadiisa ayuu wuxuu baray daa'iman siday u ilaalin lahaayeen ayuu rasuulku ugu celcelin jiray beecada Ilaahay ay la galeen. Maxaan ku rahda famaa an yaraa ayu acwijaajin, mar maxaan ku rahdaa wax uun qallooca fii axdi alcunsuriyeyni laguma arkaynin. Macnaha cunsurulnafsi iyo wa cunsurulmaali wax waaye leexasho iyo lagama arkaynin. Maxaan ku rahdaa qofkii labadaasi cunsur midka ka leexda waxa waaye ilaa cadalahu fiihim, waxa waaye wuu leexanayay. Walaqad dakhala calayhi asalaatu wassalaam, waxa waaye rasuulka ayaa wuxuu u soo galay calaa Bilaalin, Bilaal ibnu Rawaax ayuu u soo galay, wa cindahu sabrun min tamrin, isaga oo waxa waaye maxaan ku rahdaa timir, sabrun min tamrin, waxa waaye xoogoo timir ah u yaallo. Markaasa wuxuu yidhi: atacaamu lmujmaci mithla kawma. Atacaamu, raashinka oo timirta la sheegaya, almujmaci oo laisku soo koonay, mithla alkowma, wuxuu noqday kowma, macnaha xoogaha kodood ah, koror ayuu noqday. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa haada yaa Bilaalu? Bilaalow, xoolahani maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi: acdadtu lidaalika liadyaafika. Rasuulka Ilaahay oo waxaan xoolahan waxaan u diyaarinayaa oon meel u dhigayaa martidaadii. Fa qaala wuxuu yidhi: amaa takhsha, muwaadan ka baqayni, an yakuuna laka dukhaanun min naari jahannam, waxaan inay kugu noqdaan naaru jahannamo qiiqeeda inay kugu noqdaan muwaadan ka baqaynin? Anfiq yaa Bilaal, Bilaalow bixi, walaa takhsha min dawi alcarshi aqlaala, marna ha ka baqin Ilaahigii carshiga u saaxiibka ahaa wax inuu yaraan ha ka baqin, inuu wax yar ku siiya ha ka baqine, bixi buu yidhi, Ilaahay dartiis u bixi. Nacam, anfiq yaa Bilaal, Bilaalow bixi buu yidhi, sadaqayso, walaa takhsha min dawi alcarshi iqlaala, marna ha ka baqin Ilaahigii carshiga u saaxiibka ahaa inuu wax kaa yareeyo. Anfiq yaa daaciyata alislaami, waxa waaye qofka daaciyaha islaamka diinta Ilaahay dadka ugu yeeraayo, bixi xoolahaaga, fii kulli makaanin, meel kasta ku bixi. Walaa takhsha alfaqra, faqiirtanimo ha ka cabsanin. Walaa takhsha min dawi alcarshi iqlaala, Ilaahigii carshiga u saaxiibkahaa marna ha uga baqin inuu wax kaa yareeyo. Marka waxa waaye falaa takhaafuuhum, mawduuceena kalena wuxuu noqonayaa falaa takhaafuuhum, ha cabsanina, falaa takhaafuuhum, ha baqinina.
Waxa waaye wa yowman bacda yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, maalinba maalinta ka dambaysa. Wa yowman bacda yowmin, maalinba maalintii ka dambaysa. Yasdaadu albaatilu, baatilka waa ziyaada. Wa tukthiru cuddatuhu, tayadiisana waxa waaye cuddatuhu, tiradiisana way ziyaadaa. Wa tasdaadu acdaaduhu, tayadiisana way ziyaadaa. Wa yabduu muraaciban daalika, waxaa soo muuqanaya ilaalin waxa waaye al isdiyaad, inuu sii ziyaadayo. Wa haadihi tatawuraat, horumarkaani waxa waaye horumarkan uu baatilka uu samaynaayo, bitasniici alaslixati, bitasniici alaslixa, samaynta ay samaysanayaan hubka almudamira oo wax burburiyo oo nuclearka ah, walajhizatu aliclaamiya, ajhizada waxa waaye iclaamiga ah, maxaan ku idhahdaa, qalabkan elektroniga iclaamiga oo addakhma oo aad ka waaweyn, allatii yamlikuha albaatilu, baatilka uu haayo, maalin walba waa sii ziyaadaya. Marka maalin maalinta ka dambaysaba baatilku waa ziyaadaya, wuu badanayaa, tiri iyo tayo ayuu u badanayaa. Tiradiisa baatilka tiradiisana wuu badanayaa, tayadiisana wuu badanayaa. Waxaa ziyaadaya tadawuraadkiisii baatilka, horumarkiisii, tadawurkiisii waa sii ziyaadayaa. Hubka marba marka ka dambaysa waxay hubkooda wuxuu u ziyaadayaa oo wax burburiyo oo nuclearka ugu wen yahay ayay samaysanayaan. Waxa waaye qalabka warbaahinta iclaamiga ah oo waxa waaye elektroniga oo aadka u waaweyna, waxa waaye maalin walba maalinta ka dambaysta wuu ziyaadayaa. Walarubamaa tasribu shayun min alkhawfi, waxaasi oo dhan markii aad fiiriso oo baatilka uu buurbuurnaantiisa iyo diyaargarowgiisa iyo hubkiisa tirada badan iyo waxa waaye elektroniga, maxaan ku idhahdaa, waxa waaye wax kastaba cirkaas uu gaaraya markii aad fiiriso, waxa waaye waxaa laga yaabaa inay kugu soo guurguurato, inay ku soo gasho cabsi, waxa waaye ay cabsi kusoo guurguurato ilaa nafsi lmu'min, qofka mu'minka uu cabsado. Wa min dalika albaatili, baatilkaasi addakhmi oo weyna, baatilkaasi weyn inuu qofka uu ka baqdo. Walaakina Allaha yaruddu bitilka almakhaawif, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye wuu celinayaa. Waxa waaye makhaawiftaasi Ilaahay baa radinaya oo madaxa ku dhufanaya. Waxa waaye walaakina Allaha yaruddu bitilka almakhaawif, waxyaabahaasi xoogga badan oo buurbuuran oo dadka mu'miniinta markii ay fiiriyaan oo cabsi u soo gelaysa, waxa waaye baatilkaas sidaas u waaweyn Ilaahay baa ka weyn waaye, Ilaahay baa kala tuuraaya. Hal Ilaahay subxaana wa tacala isagaa noogu sheekay, wuxuu yidhi: innamaa daalikum ashaytaanu. Innamaa inkalama aadaatu xasrina la yidhahda, warki oo kooban, warka haddii la idiin soo koobo, daalikum kiinaasi oo waxaasi idin tusaaya, ashaytaanu shaytaan waay. Yukhawifu awliyaa'ahu, wuxuu idinku cabsigeliyaa taageerayaashiisa, gaaladu idinku cabsigeliyaa. Marka falaa takhaafuuhum, idinka ha ka cabsanina. Wa khaafuunii, aniga Rabbi weynaa iga baqa, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin dad mu'miniina, iimaanka aad sheeganaysaan hadduu idinka dhab yahay, aniga uun iga baqa, anaa ka xoog badan, anaa waxoodoo dhan kala tuuraaya. Waxaa cabsidaas idinku shubaaya waa shaydaan waay. Yukhawifu awliyaa'uhu, wuxuu idinku cabsi gelinayaa owliyadiisii, taageerayaashiisii, dadka isku guruubka ahaayeen buu idinku cabsigelinayaaye, idinka ha cabsanina oo aniga un iga baqa haddaadba mu'miniin tihiin. Ilaahay saasuu leeyahay. Falmu'minu mutayaqinun, mu'minka ah wuxuu yaqiinsanaya anna dalika tadkhiim, anna dalika tadakhum, waxaan buurbuuranay, waxa waaye qofka mu'minka wuxuu yaqiinsan yahay alladii xadatha lilbaatili, waxyaabaha baatilka uu keenay, uu soo darsiiyey wax oo buurbuuran, qofka mu'minka wuxuu yaqiinsan yahay innamaa huwa awraamun daatu khashaa'in raqiiqin mali'atin bilmikaribaati alkhabiitha jaa'at ghaaziyatun lidalika aljismi asaliim. Waxa waaye qofka mu'minka ah oo Ilaahay dhab u rumaysan wuxuu yaqiinsan yahay waxa waaye waxyaabahaasi buurbuuran oo baatilka soo darsiyey oo keenay Wax kale uma arko, wuxuu u arkaa wax la yidhahdo awraam, wax la yidhaahdo awraamtaasi oo daatu khashaa'in, la daboolay, waxa waaye wax dabool la saaray, daboolkaasoo weliba raqiiq oo jilacsan, malii'atin, laga buuxiyey, macnaha wax aan waxba ahayn waaye oo laga buuxiyey waxyaabaha wax weynaysida. Shayga yarka oo atamka ah haddii bahasha kamera weyn lagu furo, wax weyn ayuu noqonayaa. Waxa waaye waxyaabaha khabiidka ah, wax khabiis oo jeermis ah oo yar oo bahasha weynaysada la saaray oo buurbuurinaysa oo kale waaye. Jaa'at ghaaziyatun, oo maxaan ku rahda la timid, waxa waaye korka la timid, lidaalika aljism, jirkaasi waxyaaba oo bakteri ku jira, bakteri yariis ah oo atam yar ah oo waxa waaye weynayse la saaray oo kale ay u arkaayaan, oo aljismu saliim soo aaday. Marka jirkaaga hadduu caafimaad qabo, bakteri yariis oo waxa waaye la weyneeyey muxuu jirkaaga ka tarayaa? Waay jirkaagana caafimaad qabo. Hadduu jirkaaga jiran yahay, waa dhici kartaa oo iimaankaagu daciif yahay, laakiin jirkaaga waa caafimaad qabaayo, iimaankaaga xoog badan. Saas oo kale waay. Kamaa zaada xajmu haadihi alawraam, waxyaabahaasi awraamtaasi xajmigeeda oo ziyaadana, am kamaa naala, waa yahay, ajlul infiqaacihaa, wa yakhruju dalika alqayxi, waayahay, annatiin bacda alinfitaaci, wa yacuudu aljismu ilaa xaalatihi saliima. Jirka sidiisuu ku soo noqonaya, wax uu ka tari karana male, wixii saasay ku baaba'ayaan. Ilaahay marka wuxuu leey: "Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni." Marka falaa yakhaafu ilaa min Allaahi, falaa yakhaafu, qofka yuusan ka baqin oo uusan ka cabsanin, ilaa min Allaahi, Ilaahay maahane, walaa taruucihi acmaalihi albaatil, waxa waaye camalka baatilkana yuusan ku cabsi gelinin, waxa waaye warac, maxaan ku dhahdaa, tarwiic yuusan ku gelinin al acmaalu albaatil alkathiira, camalka baatilka, kuwa baatilka ku socda acmaasha tirada badan ay samaynayaan, waxa waaye yaysan ku cabsi gelinin. Maadaama mutamasikan bilxaqi, maadaama aad haysato xaqa, aad haysato fii casabati alxaqi, waxa waaye koox aad haysato, casabatulxaqi, guruub xaqa ku taaganna aad haysato. Wa yaraaha mar walbaba, wa yaraaha daa'iman, wuxuu u arkayaa ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a. Waxyaabaha baatilkaani buurbuurani wata, waxyaabaha baatilkan tirada badan u wato, qofka yuusan marna ka baqin, yuusan marna ku cabsi gelinin, maadaama aad xaqa haysato, waxa waaye xaqaasina ay haystaan fii casabati alxaqi, casabadii ama kooxdii xaqa ku dhegganeedna aad tihiin. Waxa waaye wa yaraaha daa'iman, qofka mu'minka mar walba wuxuu u arkaa, waxa waaye ka saraabin ayuu u arkaa, ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a. Qofka mu'minka waxaan buurbuuran, waxaan oo nucliyarkan iyo waxaan buurbuurana baatilka aruurinaya, wuxuu u arkaa saraab, dhaan dabagaale ama werwer. Waxaad tidhaahdaa, waxaa laga wada labadaba. Markaad qoraxda kulaalkeeda meesha laamiga kor ka soo fiiriso, qoraxda markuu laamiga ku dhaco, qofkii oomani bannaankaasi saraab baa la yidhahdaa. Waxa waaye werwer, waxa waaye biyo inuu yaallo ayuu u eg yahay, meeshaas biyo yaallaan. Yaxsabuhu dam'aanu maa'an, qofka oomanaana biyo u malaynaya. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a wawajada Allaha cindah. Marka wax oo meesha yaallaba ma leh. Markuu saraabkaas oo kale waayo, qofka mu'minka iimaankiisa hadduu xoog leeyahay oo xaqiina uu haysto, waxaasi wax uu yahay male, mana uu ka baqaayo, Ilaahay ayuu ku xidhan yahay. Waxaasi wuxuu u arkaaba ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a ayuu u arkaa. Ama huwa falaysa min haa'ulaa'i dama'a aladiina yarawna asaraaba kaannahu maa, wadalika bitasliimi almakhaawifi alatii yalqiiha alshaytaanu fii nufuusihim, fayagrisu alwahnu fiihim, falaa yakhaafuhum axad. Ama huwa kani saraabki waaye, falaysa min haa'ulaa'i, kuwaani, addam'a, kuwaan oomani uma sugnaanin, alladiina kuwaasoo yarawna asaraaba, saraabka iyo werwerka u arkaaya, kaannahu maa'un, inuu biyahay, kaannaha maa.
Wadaalika taasin maxaa keenay? Bitasliimihim, waxay isku dhiibeen, lilmakhaawifi, makhaawiftii ayay isku dhiibeen. Bitasliimihim makhaawif allatii yalqaaha ashaytaanu fii nufuusihim, shaydaan naftooda uu ku riday. Fayaqtarisu lwahnu, markaasaa wuxuu ku ridayaa kuwa, maxaanku idhahdaa, saraabkaasi, werwerkaasi, dhaanta bagaalahaasi biyo u malaynaya. Waxa waaye waxay isku dhiibeen oo ay oggolaadeen oo ay raalli ka noqdeen, waxa waaye makhaawifta, cabsigelinta shaydaanku dadku ku cabsigelinaayo oo uu dadka nufuustooda uu ku ridaayo, oo waxa waaye wuxuu ku tallaalayaa, uu ku abuurayaa dacfi iyo wahni iyo daciiftinimo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: falaa yakhaafuhum axadun, qofna yaysan ka baqin. Ama almu'minu, qofka mu'minka ah, fa yaraa dakhma awraaman wa acmaalan saraaban, walain xaawala caduwa Allahi takhwiifahu biawliyaa'ihi min albaatili tadakkara. Qofka mu'minka ah fa yaraa, wuxuu arkayaa, tadkhiima awraam, bararka waxaan bararsani oo waxa waaye waxaan weyn oo bararka ah, ila waxa waaye bararka wax weyn uu egyahay wixii markay bararaan. Marka fa yaraa tadkhiimu awraaman, tadkhiimihim, waxyaabahan buurbuurani wuxuu u arkaaba awraaman, barar buu u arkaa. Waayahay, awraam wa acmaaluhum. Qofka mu'minka waxaan gaalada ay samaynaya camalkoodana wuxuu arkaa saraaban, dhaan dabagaale. Wala in xaawala caduwa Allaahi, cadowga Ilaahay hadduu isku dayo takhwiifahu, cabsigelin, inuu cabsigeliyo hadduu isku dayo, biawliyaa'ihi, awliyadiis inuu ku cabsigeliyo oo min albaatili, baatilka wata, awliyadiisa markuu ku cabsigeliyo, tadakkara, wuxuu xasuusanayaa qowlullaahi tacaala, aayadda Ilaahay baa hortiisa taalla oo Ilaahay uu leeyahay: innamaa daalikum ashaytaanu. Innamaa in kalame aayaddii hore aan fasirnay waaye, aadaatu xasrin, warkii oo kooban. Waxaan wax kale oo jiraba ma jiro waaye, wax kaloo jira ma leh, wax kale maaha. Daalikum, kiinaasi waxaasi samaynaya, ashaytaanu, shaydaan waaye. Yukhawifu, wuxuu cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisii ayuu dadku ku cabsi gelinayaa, taageerayaashiis ayuu dadku ku cabsi gelinayaa. Falaa takhaafuuhum, ha cabsanina, wa khaafuunii, aniga uun iga baqa, in kuntum mu'miniina, haddaadba mu'miniin tihiin. Waxa waaye haddana waxaan u gudbaynaa alamaani alkaadiba, waxyaabaha uu ku qaraabto oo uu dadka ka soo galo. Waxa waaye baadiyeynta madaakhisha shaydaanka waxaa ka mid ah alamaani alkaadiba, ididiilooyin oo been ah oon waxba ka jirin. Yacidu ashaytaanu awliyaa'ahu biannahu laa jannata walaa naara. Shaydaan wuxuu u yaboohayaa oo u ballanqaadayaa owliyadiisii, kuwa asaga ku xiran, biannahu, sida jirta xaqiiqada dhabtaa, wuxuu leeyahay laa jannata, jannana ma jirto la idiin sheegaya, janno la sheegaayo ma jirto, walaa naara, naarna ma jirto. Ow yahwi ow yahuunu naaru calaa quluubihim, mise quluubtooda ayuu wuxuu naarta wuxuu uga dhigayaa wahmi, wax aan jirin, feeg ayuu uga dhigayaa. Waayahay, falaa yakhaafuunaha, marka naarti Ilaahay maba ka baqaayaanba. Naartibu wuxuu uga dhigayaa wahmi, wax aan jirin, sheeka baraley buu uga dhigayaa. Marka waxa waaye qalbigoodii wuxuu ka dhigayaa naartaba malamalada inay iska tahay. Marka maba kama baqaayaan naartii. Walaa yuqadiruunaha xaqa qadriha, cabsida Ilaahay waxa waaye qadarkeedii meeshii loogu talagalay ma dhigaayaan. Fayajtari'uuna cala almacaasi, waxay ku dhiiranayaan awliyada kuwii shaydaanka taageerayaashiisa, shaydaanka kuwii raacay, waxay ku dhiiranayaan Ilaahay caasintiisii ayay ku dhiiranayaan. Wa yumaniihim, wuu idi diiri gelinayaa, waxa waaye waxbuu u akhrinayaa. Wa yumaniihim, wuxuu idi diini gelinayaa annajaata, inuu qofka uu badbaadayo, min caaqibati acmaalihim, carabka camalkaani ugu dambaysta inaad ka badbaadi doonto. Wa yazracu fii quluubihim, dadka owliyadooda shaydaan wuxuu ku abuurayaa oo ku beerayaa an acmaluu maa shi'tum, wax kasta sameeya, icmaluu maa shi'tum oo min almacaasi, wax kasta oo Ilaahay caasintiisa ah sameeya ayuu leeyahay. Waayahay, fa inna lakum rabban ghafuura, Waxaad leedihiin Rabbi dhaafitaan badan. Wayansawna, waxay halmaamayaan, annahu Alle shadiidulciqaabi, inuu ciqaabkiisa daran yahayna way halmaamayaan. Marka ballanqaad wuxuu u samaynayaa owliyadiisii inaysan jannana jirin, naarna jirin. Naartan inay tahay waxa waaye xataa qalbigooda haddii xoogaha yar ay yaro rumaysanaayeen, xataa wuxuu waxa waaye wax fudud ayuu uga dhigayaa, wax jira maaha. Marka ma ka baqaayaan cabsidii Ilaahayna inta loogu talagalay kama cabsanayaan, Ilaahay caasintiisay ku dhiiranayaan. Waxa waaye wuxuu ididiilid ku shubayaa intay cabsan lahaayeen badbaado, camalkaani aakhirka wuu ku badbaadinaya ayuu leeyahay. Quluubtooda ayaa wuxuu ku abuurayaa sida badarka dhulka loogu abuuro oo kale ayuu wuxuu ku abuurayaa waxaa doonto sameeya oo Ilaahay caasintiisa ah, maxaa yeelay Ilaahay ghafuur waay, wuu idin dhaafaya ayuu leeyahay. Fa inna lakum rabban ghafuuran, waxaad leedihiin Rabbi dembiga oo dhan dhaaf. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ayaad leedihiin. Dhinac kalena wuxuu halmaansiinaya oo ay halmaamayaan inuu Ilaahay shadiidulciqaab yahay. Dhinac kalena way halmaansiinayaan, way halmaamayaan. Kamaa annahu bimacnaa, macnaha intaas oo dhan waxaa la socda, kamaa annahu yumanii bacdu ducaati, waxa uu soo gelaya xataa dadka ducaadda ah wuu ididiili gelinayaa bimalaadi dunya, adduunyada macmacaansigeeda ayuu ku dhiirigelinayaa, ayuu ku ididiiligelinayaa bilawlaadi waatijaarati wa talabu ri'aasati. Marka xataa dadka ducaadda ah wuxuu waxawaaye ididiilo ayuu ku shubayaa oo wuxuu ku buuxinayaa adduunyada macmacaansigeedii ayuu qalbiga ugu buuxinayaa, awlaadda tirada badan, waxa waaye tijaarada inay awlaaddooda inay u shaqaystaan, tijaaradooda inay xoogga saaraan, waxa waaye madaxtinimo inay raadsadaan oo weligooda inaan la xukumin oo ayaga madaxtinimo raadsadaan. Fa yatrukuuna dacwa, marka dacwadii iyo diinta Ilaahay dadka la gaarsiinaya inay ka tagaan meeshaasuu gaarsiinaya. Wayastaslimuuna lihadihi alamaani, ididiilooyinkaas ayay isku dhiibayaan, allatii tajdibuhum ila alardi, xagga dhulka u jiidaysa. Fayansawna asamaa, xagga iyo samada iyo khayrkii iyo wanaaggii wax waa ayuu halmaansiinaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa tastalidu alamaani, wuxuu macmacaansiinayaa ididiilooyin. Wa hiya waxa taasna waxaa la yidhahdaa mardiyatun ka shaaribu sammi, wuxuu la mid yahay ididiilooyinkaasi uu cabsiinaayo waxa waaye sun oo kale ay u tahay. Waxa waaye sun oo mamzuujan maca alcasali, waxa waaye malab oo sun lagugu soo qasay oo kale waay. Macnaha waxa waaye sunti ayuu cabsiinayaa oo malab lagu qasay. Yaciduhum, wuu ididiili gelinayaa. Wa yumaniihim, waxa waaye ididiile ayuu gelinaya. Yaciduhum, waxbuu u yaboohayaa, ballanqaad buu u samaynayaa. Wa yumaniihim, wuu ididiilo gelinayaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaytaanka ma ididiiligeliyo ilaa guruuran, wixiise waa kado waay, wixiise waa kado waay. Marka waxa waaye meelaha madaakhishiisii ayaan inta kasii wadi doonaa. Waxa waaye alistihzaa iyo jeesjeeska iyo waxyaabaha madaakhishiisa ayay ka mid tahay. Casharada kuwan ku xiga ayaan kusii wadi doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.